طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo hayaamay anigu Nugaal. Waxaan wataa ari yar oo caataa oo aan wax laga gata lahayn. Waxa i hayay haraad aad u foolxun. Baahidu waa jirtaa, arigu wax aan ka gato ma leh. Iyadoo ay sidaa tahay, maasha Allah, waa la ii gurmaday, gacalnimo iyo ehelnimaa la ii sameeyey, waxaa la ii dhaanshay biyo. Shirkadda Wadaagsin ee dhista Garacad, maasha Allah, baarakallah. Nin haatan magaranaysaa yaqaanayna ma ahayn, waa lay arkay. Iyadoo lay arkay baa layihi ninkan marka ha loo dhaansho. Waxaan ku rajaynaynaa oo kale shirkadda Wadaagsin inay ku daydaaniin shirkadaha kale ee saa loo qabto dadkii macnaha waxa weeye dhibaataysan.
Shirkadda waa salaamayaa Wadaagsin oo dhista Garacad. Waxaan u salaamayaa 14-kii boqolka wixii ay noo soo dhiibtay waana soo gaareen. Waxaan doonaynaa oo kale hadda wixii in wax naloo ku soo diro. Hayaan baan ahayn, hawdkaasaanu ka soo hayaanay, gaaraan soo rarannay, waana la soo dhoweeyey.
Sida Wadaagsin dhab baan u salaamaynaa. Deegaanka Galxagar baa ka maalin waxay wax Xuseen Salaad lacagta soo dhiibeen dadkii aan u qaybinay oo hadda aan qaar la joogno, in badanna u soo qaybinay. Waa uga mahad celinaynaa, sidii bayna ugu baahan yihiin. Wixii Ilaahay ka gaarsiiyo wax yar baa dadkii dadku dad caadiya ma ummad soo qaxday iyo mid madka joogta ahayd oo baahnayd. Wixii markaas annagu aan bidnay markaas aan hodan karin baanu gaarsiinay. In badan baan u mahad celinaynaa, sidii bayna ugu baahan yihiin. In badanna waa baahan tahay, way joogtaa. Gaar ahaana shirkadda Wadaagsin dekadda Garacad dhisaysa baana soo gaaray, waxaana soo gaaray deegaankaas soo gaaray inta soo baajirta.
Shirkadda Wadaagsin aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxay soo deeq bayna soo gaarsiisay, deeqdayna soo gaarsiisay dad badan oo dadkan la mid ah baan u qaybinayna, qof walba baan u qoondaynay. Qoondadii ayaga hadda way heleen, laakiin waxay aad ay heleenna wax hadda keliya saakii ma ahan, wax ka dambeeya wax ugu yaalla ma ahan. Waxaanu codsanaynaa keliya degmada Jariiban nawaaxigeeda qof kastoo islaam ah meel uu ku sugan yahay dadkan iyo dadka la mid ah inay isu tabarucaan, wax soo gaarsiiyaan. Annagu awoodda kala dirnaa intaas ka badan oo wax weli karra ma jidho. Waxa ay soo gaarsiiyaan oo naloo keenay Wadaagsin soo gaarsiiyaan waa u keenay ayaga dad la mid ah. Dibna waa u sugaynaa in lasoo la taakuleeyo qof kasta oo islaam ah, qofkan ama Wadaagsin ha noqoto ama kabani kale ha noqoto, qof kasta oo islaam ah inuu dadkan iyo dadka la mid ah soo taakuleeyo.
Waanoo Aadan Xaashiyo, guddoomiyihii Galxagara. Wadaagsin, maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu ducaynaynaa. Xil bay naga furatay. Annagu Wadaagsin waxay soo dhibtay waxaanu cunnay ma ahan, laakiin dad marti noo ahaa bay naga furatay oo waxa wey aanu wax u hellay. Waa ku ceeboobi lahayn, runtii waa ku ceeboobi lahayn. Khayr Allaha siiyaan leenahay Wadaagsin. Shirkadaha la simanna waxaan rabnaa inay haddee waxa weeye ay ku dayato oo sida waxa weeye ay cawimooyinka u bixiyaan ay u bixiyaanin. Maasha Allah, wayna fiican yihiin, waana u ducaynaynaa.
Waxaan joognaa Ceelxagar baadiyihiisa. Reerkan waa dad ka mid a dadka deegaanka u soo hayaamay. Waa reer dadka aan xoolaha haysan ahayn, gaadiid koley. Ariga idin jooga meeqa dhan yahay reerka?
Arigu 20 ma gaadhin.
Waa ari aan 20 gaadin. Imise reer baa tihiin?
Saddex reer baa.
Ha, reer halkaan marka saddex reer baa halkaan ari labaataneeyaa, 18 baa wax lagu sheegay ugu xaraysan yahay. Marka eedda dadka Ceelxagar ayaa nimid. Shirkad la yidhahdo Wadaagsin ma maqasho weligaa?
Ma maqal.
Wadaagsin waa qolada dekeda Garacad dhista.
Haye.
Degmada Jariiban markii hadda abaaruhu ay dhaceen iyo markii hadda roobka dadka soo guuray bay dhaqaalo ugu deeqeen dadka in la gaarsiiyo.
Haye.
Marka haddana lacag $50 baan teleefon kugu dirayaa. Raashinna waa maalinoodu raashinkii lagu raashin ladiin keenay hooyo. Saddexda haafoo beriis ee raashinka iyo caagadda saliidda oo iyo caleentii nimankan kugu keeneen waxaa soo dhiibay niman la yidhahdo Wadaagsin.
Haye.
Haatanna lacag $50 baan teleefon kugu dirayaa, Wadaagsin baa bixinaysa.
Haye.
Dadkay u gurmanayaan deegaanka jooga.
Haye.
Waa kambani, anigu guddoomiyihii degmada Jariiban baana. Marka wixii ay dadka Wadaagsin ay ugu tuuraceen ama ugu deeqeen oo ay soo gaarsiiyeen maamulka, inaan dadka gaarsiina annaguna wakiil uga nahay. Marka lacagtaasi meel nambar maleeda aan kugu diro, taleefon aan kugu diro maleeda.
Wiilkayga u diray.
Wiilkayga bal.
Wiilka nambarkiisa wariyaa kaala adeer.
Sheega.
Kaale kaa horta nambarka ma taqaanaa? Ii sheeg nambarka aabe. 07.
Oo midkaan way mise sheegaa.
07 38.
Oo aniga kaas ma weyne. Saad ma weyne.
Ha, aniguna guddoomiyihii Jiran baa, ninkan guddoomiyihii deegaanka Galxan. Hadda nimankaa waa u ducaynaynaa, adna u ducee.
Aniguna u duceeye, barake Allah ku rid.
Barake Allah ku rid. Wadaagsin.
Idinkana khayr Allah idin siiyo.
Aamiin. Wadaagsinna.
Wadaagsinna khayr Allah siiyo.
Wadaagsin khayr Allah siiyo. Aamiin. Haye hooye maca khayr.